10 sano oo xabsi daa'imka loogu daray. Balkaala sheeg, 10-ka sano intay ka socotaa? Marka 10 qof lagu xukumay xabsi daa'im, $270,000, 10,000 haddii lagu daro, haddii 10 sano loogu daro, maxay soo qofka xabsi daa'im buu ku xukuman yahay.
Soo booqanay.
See 10 sano ugu dari adi cimrigaas, xayaatul barsakh maa la isku xisaabinaa? Marka 13-kii Nofembar 2022-dii, habeen madow oo qabow, magaalada yar ee Moscow ee ku taala gobolka Idaho, wadanka Mareykanka, waxaa dhacday dhacdo xanuun badan oo taariikhda gashay. Subscribe-teeda ma socoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan maanta iyo maalin kale subscribe-teeda ma socoto, ma socoto, waan dareemayaa. Fadlan haddaan nagu cusubta, subscribe noo saar, like iyo share. Haddaan nala joogtana, commentiga aan kaa arko, please. 13-kii Nofembar 2022-dii, habeen qabow oo madow, aroortii hore, booliiska waxay heleen call naxdin leh: dilka afar qof oo 20 jira oo ardaya oo dabaq ay kireysteen guryahooda degnaa oo mid walba sariirtiisa lagu helay. Yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Bal adiguba fiiri. Booliiska ayaa helay call kaga imaanaya magaalada Moscow oo ah magaalo yar oo ku taala gobolka Idaho. Booliiska ayaa waxaa soo wacay aroor hore qof dumara, wuxuuna u sheegtay in la dilay afar qof oo asxaabteeda oo guriga la degnayd, jaamacaddana la dhiganaysa, 20 jira ahaa, wiil iyo saddex gabdhood. Booliisku aroortii guriga yimaadeen, waxay arkeen CCTV-ga oo duubtay reer dariska ahaa qof 9 saac iyo 3 guriga gaari ku yimid, isla markaasna 9 saac iyo bar guriga ka tegay. Guriga waxaa ku noolaa saddex building. Saddexda buildingna waxaa ku noolaa, buildingka qaybta hoose waxaa ku noolaa hal gabar oo ardayda ka mid ah oo badbaaday. Qaybta labaadna waxaa ku noolaa laba gabdhood. Qaybta korena ayadana waxaa ku noolaa saddex qof. Waxaa la dilay labadii buildingka dhex degnayd iyo labo buildingka sare dadka degnaa ka mid ahayd, halka ay fakatay hal gabara. Halkaas gabarna ayaan ahayd qofkii booliiska wacay oo u sheegtay inay garan karto oo aqoonsan karto qofkaas suniyihiisa, laakiin aysan gari karin maadaama uu mask qabay. Aroortii hore booliisku waxay heleen dilka afar qof oo arday yaryar ah oo dhiganaysa jaamacadda gobolka Idaho oo loo dilay si arxanka ka baxsan. Magaalada oo dhan waxaa ku fiday cabsi iyo jahawareer, ayagoo kusoo kacay warkan naxdinta leh ee magaaladan yar aroor hore booliisku jaraa'idada ku qoreen. Su-aasha keliya oo everybody uu qofka kala weydiinaya waxay ahayd: "Yaa sameeyey? War sidaan yaa sameeyey?" Tani waxay ahayd dhacdo naxdin leh oo markii ugu horreysay dilwadaradu ka dhaco magaaladan yar ee Moscow. Baaritaan dheer kadib, boolisku waxay indhaha ku dhufteen shakhsi rag ah oo 30 jir ah, lagu magacaabo Bryan Kohberger, nin dhalinyaro ah ee ka gudbay heerka jaamacadda bachelor iyo master, oo markaas PhD diyaarinayay oo baranayay cilmiga criminology, dambi baare. Dembi muxuu yahay? Waa barashada dembiyada. Arrinta keliya oo layaabka noqotay ayaa waxay ahayd in Brian uu bartay sida loo qabto dambiilaha runta, sida loo soo saaro dambiilaha iyo sida suspect ama qof laga shakisan yahay loo ogaado. Balse laftigiisa ayaa markaa noqday qofka suspectiga ama tuhunsanaha ah ee ku tuhunsan kiiska naxdinta badan ee ka dhacay magaalada Moscow, gobolka Idaho. Gurigiisa dhexdiisa booliisku waxay ka heleen waxyaalo badan oo la xiriira kiiskan dilka iyo waxyaalo badan oo la xiriira dembiyada dilalka iyo qorshaha mise assassinationka waxa loo yaqaan. Afarta dhalinyarada ee la dilay ayaa ah saddex gabdhood iyo hal wiil, labada qof oo 21 jir iyo laba qof oo 20 jir ah. 21 jirada ayaa ahaa Madison iyo Kaylee, halka Ethan oo wiila iyo Shana ay jireen 20 jiro. Kiiskan dhan markii la baaray, waxaa la garan waayey meesha wax walba ay ka socdaan, laakiin ninkan Brian oo dilaaga ah iyo halkeebay iskala xiriiraan dadkan la dilay lama yaqaana ilaa hadda. Laakiin tuhunka ayaa ahaa Madison inay taqaanaan Brian, oo Brian iyo Madison ay ku kulmeen makhaayad ay ka shaqeynaysa Madison oo si part-time ugu shaqeynaysay, makhaayadaas oo ahayd makhaayadaha veganka mise dadka hilibka iyo caanaha wax xoolo ka yimaadeen mise noolo aana cunin. Sidaasi lamid ah ninka, sidaasi lamid ah Brian ayaa wuxuu ahaa vegan oo dadka hilibka iyo caanaha iyo ukunta iyo waxaas aan cunin buu ahaa. Madison Ninkan waxaa la yiri markiisii horeyse markii la weydiiyey dadka oo dib loo baaray, weligiis ma aysan dhicin inuu intuu iskuulka dhiganayay mise jaamacadda uu ilaa master ka gaaray inuu gabar la sheekaystay. Gabdhaha xiriir lalahaa, gabdhaha lama saaxiibi jirin, qalbiga gabdhaha muu lahayn. Laakiin maanta maadaama 30 sano uu marayo, uu shaqaystay, uu jaamacadda PhD marayo, waxaa loo malaynaya inuu jeclaystay gabadha Madison, oo Madison ay ku daadisay, maadaama ay Madison ay ahayd gabar oo 21 jir, asna 30 sano uu jiray. Saasaa loo malaynayaa sababta xiriirka ka dhexeeya dilaaga iyo xiriirka ka dhexeeya dilaaga iyo victimska mise dadka la dilay. Waxaa loo malaynaya kaas inuu yahay oo Madison ninkan uu dhalinyaradan kusoo raacay. Madison gurigooda uu arkay. Markii dambe Madison markii ninkii diiday, uu go'aansaday inuu dilo. Dhowr jeeroo hore oo maxkamadda laiskugu yimaado ayuu diiday inuu hadlo, uu qofna u waramo, uu waxba ka hadlo. Xitaa ilaa iyo up to now maanta oo xukunkiisii uu dhacay muu sheegin sababta keentay inuu dilay dhalinyaradan, because waxay ahaayeen dhalinyaro hadda jaamacad bilowday iyo nin PhD diyaarinayo. Aqoon iskuma lahan. Aqoonta isku leeyihiin waa Madison uu la kulmay dhowr jeer, makhaayadda cuntada ku cuni jiray, ayadana ay ka ahayd waiter. Madison ayaa makhaayadda ka ahayd waiter. Waa sababta loo malaynayo Brian iyo Madison inay ku kulmeen, uu ka helay ee u diiday, kabacdina dilkan uu qorsheeyey. Marka waxaa dhacday in maxkamadda laiskugu yimaaday, la weydiiyey sababta, waxba sheegi waayey. Laakiin markii dambe uu u sheegay kuwa maxkamadda inuu rabo inuu qorto, maxkamadda dhan uu soo afjaro, dib USA dheeraan. 2022-dii ilaa hadda 2025-ta ayay kiiskan isdaba socday. Asbuucii soo dhaafay mise asbuuca hadda dhammaadka weekendigiisa aan ku jirno buu soo ilaabay kiiskan, wuxuuna sheegay inuu asagoo afarta qof dilay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in iyo 270,000 oo lacagta Mareykanka ah. Iyo fadlan kusoo dhawo kanaalkayga, subscribe, like, share.